Intay ordanay Dayaana bay ku kireeyeen, ay u kireeyeen, ay dhaheen waryaa gal iska celi ninka, gub geli dabka, ma garanaysaa? Laakiin markii dambe yaa kala badbaaday oo kala dhexgalay? Puntland waa meel ugaasyadooda iyo boqoradooda iyo odayaashooda, oday dhaqameedkooda waa dad wanaagsan oo ismaqlaayaan waay oo kala amar qaadanaya. Kubi baa kala dhexgaleen oo kala nabadeeyeen. Saciidna waxaa la doorashada ku reeyay, waryaa ina diyaaro ord iyo Xamar iyo meelaha wax ka raadsaa la yiri, niyow balaayow annaga fuusta lagu soo garaangeli meeshaa tee ordna dhaafaa la yiri. Ma garanaysaa? Puntland hadda buuqi iyo shaqaaqadii waxaa ka dambeeyay ninkan Xasan Dhiiqaystaa ka dambeeyay, waa ogtiin. Hadda Jubbaland way marka sheekada waxay soo gashay Jubbaland mucjiso waxay ku dhimatay raggeenan wada dhooxan ayaa la iska horkeenaya. Hadda la isku qataaraya, iyagaa la isku qataar rabaa oo la rabaa dega iyo damba si laisaga dhigo. Ma garanaysa? Afar canugoo ciyaal bac kasi oo Xamar laga soo diro oo hadday rabaan Abgaal kuma jiro meesha. Wallaahi oo bilaahi askartan la soo diray Raaskambooni la keenay hal Abgaale kuma jiro, hal Habargidirna maskaxay leedahay kuma jiraan, kuma jiraan. Waxay ugu jirin mukusha Habargidir horta iigu waxaa waaba dadka kilaxa wax caqliga fahmo waayo. Laakiin ilmi yaryaraaya gaal jecelkii sheeqaashi baadcadii wixii yaryaraa Xamar joogu waa dadkii hawiyihii yaryaraa uu iska soo fogeeyey oo Xamar ku jiru iska soo fogeeyey. Xasan uu dheh kuwana iga sii qaada, ciyaal bac ka sidan Xamar ka fogeeya. Waa ciidankii oo Farmaajo dhisa waay, Xirmacad iyo ciidankii wiilash yaryaraa waay, ma garanaysaa? Iga fogeey uu dhaho meelaha Ogaadeenka lagu riiqaya igana ha ku dhamaadana geeya. Waa soo tire diyaaradda kusoo guro, ma garanaysa? Ogaadeen yah laba qeybu maanta u kala tahay. Kuwa diyaaradda lagu qaato iyagaa isdhiibeen oo waabay isdhiibeen, Etoobiyaanimaa lagu diiwaangeliye, Xamaraa loo qaaday. Matalow Etoobiya laga shubi rabaa? Itoobiyada ay shalay ka imaadeen maa laga shubi rabaa? Mise Al-Shabaab baa lagu xoreyn rabaa? Mise Gawaa iyo wuxuu geyn rabaa Aadan Yabaal buu geyn rabaa? Ani labadaa laba un baa lagu samayn rabaa wiilashaas isdhiiba, laba sin baa lagu samayn rabaa. Ama dhulka Abgaalku ku xoreyn rabaa Xasan oo dhulkiisu la aadayaa. Al-Shabaabtu wax ka kiciya uu leeyahay, tolkiisa wax ka kiciya uu leeyahay, uu rabaa inuu ku xoreystuu rabaa. Oo aysan dheheen Etoobiya u gacan gelin rabaa. Wuxuu dhihi rabaa ciidankan waa ciidan Etoobiyaan ah, Jubbaland bay ay imaadeen, anigaa madaxweynihii dalka ah, anaa iina soo dhiibay, iga qabta. Iminka waa Etoobiyaan, iga qabta uu dhihi rabaa. Wuu celin rabaa, Xamar uu ka qaadi rabaa, xagguu ku celin rabaa. Labadaa unbay qarku saaray nimankaas. Nimankaas Jubbaland waa sidii looga qaaday. Xasan meel uu geyn rabaa saa garanayo. Marka Xasan Dhiiqeest warnimayow, ninkan dadkan wax ka qabto ma lalaaya yaa haddee weji kumuu soo gelin Xasan. Hadda gadaal uu xaafadda ka soo galay. Adiga guriga iridiisa qofka hadduu kaala soo galo ama ha kaa reey ama ka rey waayo, moogtahay? Laakiin guriga gadaal uu ka soo gala had gadaal gadaal markaan ina leeyahay Ogaadeen horgolla ah, horgalyo maad lihi jirtay, horgolyuu soo qaatay odaygan, horgolyo ah soo hor orday, gadaal daba dariishadu kasoo gelahaya xaafad. Laakiin weji weji uma soo weerari karin Jubbaland. Ninkan Axmed Madoobe ma hortiisa muu soo istaagi karin. Wixii ka raaca wuu garan lahaa dowladdii ka agood badneed ee nabad iyo nolol. Axmed Madoobe hawada ku cuna, hawada diyaaradaheeda. Wuxuu yidhi haddii hal diyaarad ay Kismaayo usoo baxdo hawadan ku cunayaa. Baddii bidrigana uu kasoo xirtay ayagoo qaylinayana jojojojo nabadii nololaanahe jojojojoda ku hayno doorashadiis uu geb ka siistay Axmed Madoobe. Wax alla wixii xulafa isagu watan yidhi soo dhawaada kaaliya, soo welcome, soo imaada, caanaa ugu shuba. Ma garanaysa? Geesinimo loo hambaliyeeyana waa tii waanto ka dhacday. Marka ninkan marka Axmed Madoobe horta waxaa waaye balaayo balaayaa ku aruursatay oo iridda ku fadhido, balaayadan ku aruursato. Walaalow, inaad joogto maamulkan adigaa dhistay, adigaan u madaxweyne ahayd, adi hortaadana waxba lagama ahayn, laakiin waxaa fiicneed yaa jambalka hadda socdo yaa inaad fahantay ahayd. Balaayo badanuu Xasan soo kireystay, khataar wuxuu kaaga dhigay. Yacni ragga horta oon lasoo kireysan karin waxa weeye ninka la yidhaaho Cabdi Cali Raage, nin la kireysta ma aha. Maxaa la dhihi jiray ninkii asagana Cabdulaahi ahaa ee Maraykan ka imaada, nin la kireysta ma ahan. Sheekh Daahir oo kale nin la kireysta ma ahan.
Adigu wiilasha Kismaayo dhexdeeda leefka kasoo galgalaya musharaxiinta, raggaa rag la kireysta ma aha. Raggaas waa rag hayin ah oo Jubbaland dhibkeeda aan rabin, yacni Jubbaland inuu dhib ka dhaco aan jecleen wa ma garanaysaa. Musharaxiin way ahaayeen, laakiin ayagu rag la kireysta ma ah. Laakiin ninkii gantaalka ahaa ee hashi maalin oo lasoo tuuray magaalada markuu soo galaba asagoo qori ordayo ololay wata magaalada soo galay yaa ee hal wiilna ku dhaawacmay, hal wiilna ku dhintay, ninkii gantaalka ahaa ee la soo tuuray waad garanaysaan, waad garanaysaan. Waa waxaa waaye wadaadka ii sheeg magaciisa, Axmed Madoobe ina adeerkiisa ahaa maalin hore. Muxuu oran wadaadkaas oo sanatarka ahaa, odaygii sanatarka ah, ma garanaysaa? Wadaadkii sanatarka ahaa magaciisa ii gombiyo. Wadaadka ani mawt maalintuu qorigu ololay ula soo ordun baan hadalkiisa magaciisa iigu horreysay. Wallaahi magaciisa maalintaasaa iigu horreysay. Wadaadkaas baa qori ololaa lasoo tuura noqda oo la yidhi ord Axmed Madoobadaa ka hortegi kartaa. Kiina Axmed Madoobe meel buu isaga qabtay magaalada dhexdeeda, duqa waxba kama qaban karin, waa meelaa lagu riday, ma garanaysaa? Laakiin nimankan kale, ani magaaladaydi baan tagay, magaaladaydi baan military ku daaday, waan isxoreynayaa, haddaan boorka iska jafayaa, haddaan saan yeelayaa, haddaan kan yeelaya. Jubbaland maa lakala gogoynaa? Jubbaland ma lakala gogoynaa? Ma lakala gogoynaa? Gobol maamuleed Raaskamboni maa la dhaha? Caasimadii labaad oo Jubbaland maa la dhaha? Axmed Madoobe maa intii gurigiisa loogu tago katiinad lagu dhajin karaa? Waa maya. Maxaad sheegaysiin marka? War sidan ma roonee, sidan ma roonee amaad gadaal isugu noqotaan, sidan ma roonee amaad gadaal isugu noqotaan. Waxa weeye waan ordi waay, waan ordi waynay, aan soconnaa taaganti. Wallaahi wabilaahi anigu waxa weeye haddaad hadda dagaal gacmaha isa saartaana, waxa weeye waa ka shalayni doontaan. Haddaad dagaal gacmaha isa saartaan waa ka shalayni doontaan. Reer Jubbaland waa ka shalayni doontaan. Oo dagaalkii foolxumida badnaa, oo dagaalkii tolka iska horkeen, war dagaalkii rag badan nooga dhinta ama nooga dhaawacmaday, war tolla ayay maalintaa tala iguma saxneene, way iga qaldaneede, war wax gacanta i qabta maxaan u waaye iya baad hadhow gadaal ka dhihi doontiin. Walaalayaalow dadkaa isku jirine iska daaya waxan. Xasan Dhiiqeysta faa'iido aad ka leeftaan malla ma ka siinaysaane? Ciidan intuu diiwaan geliyo uu mishaar u qorana gadaal looma laqayee. Iya ciidankaas aan ka yaabay Xamar dhexdeed inuu sun waraabiyaa baan ka cabsoonayaa wiilasha u kaxeeye. Walaalayaal maa ka joogtaan, maa ka joogtaan? Wiilashaas aan u naxsanaani inuu hawada ku cunaba. Xasan kuwii Xamar joogubu nolosha ku ciriiriya ama kuwa kaloo meel kale uu ka qaado wax tari. Soo kii dhihi jiray maan ciidanka maxaa la tababarayaa? Waxaanoo ciidan Farmaajo intuu qoraya muxuu u tababaraya? Ma wadanka dhanba askar laga dhigi rabaa? Soo kii dhahay Xasan. Xasan baa nolol dal iyo dad u soo wada ah. War odayga walaalow lacagaa ka waashi. Odayga meeshana ceel shidaal loogu sheegay, Raaskambooniya shidaal loogu sheegay, shidaalaa loogu sheegay, shidaalka mucjiso waay ma ogto. Odaygan carabkii baa intaa baxay, waxaana loo sheegay Raaskambooni inuu guddi ka samaysan karo uu doorashada maaragtaa gacan ku rimis u sameeyo. Ma garanaysaa inuu gadaal dambe usoo noqonaynin? Hadduu warkeeda helay, akhbaarteeda wuuba helee, wuu ogyahay baashan inuu ku fishilmadu wadila uu ku dhexwaashay wuu arkayaaye. Marka wuxuu rabaa wax qasan inuu ka tago, wax wareeray wuu isku diray, wuu kala jejebiyey, wuu iska hor keenay, meel walba uu ood ka soo dhigay inuu ka tagu rabaa odaygan. Waxoogaa gacan qabsi adag uu doorasho ku galana inuu sii qaatuu rabaa oo lulufe. Marka meel kale wax uu ka qaadi waaye. Kismaayo ceel shidaal loogu sheegay halkaa iyo Raaskambooni. Meesha Turki baa laga waxa iga daran kuwa makaahilo hadda ilaaf ku jirana waxay leeyihiin meesha Turki baa la soo wadaa Raaskamboni badda korkeeda ayuu maaragtay wax ka samayn rabaa, dayax gacmeed may dheen ma wax bay sheegaya. Alla laa ilaaha ila Allah. Ragga saa u hadlaya hataa raggii Raaskambooni ku dhasha ma ah. Ilaahay baa inagu dhaariya qabiilka walaalay inaan afkooda ku dhufto ma rabee. Laakiin waa wiilasha dowlad deegaanka oo ayaga maaragta intay qol iska soo furtaan yaa iska afufayaan wax. Hal Raaskambooni ku dhashay Cabdalla iyo maqaawalba ha noqtee, wallaahi inuu ahayn qolkaa dadka ku jiray kulli galtooley bay ahayn. Galtooley waad qiribantiin walaalayaal, dad qiriban baati. Dadkan colaad ha ka dhex abuurina, dadkan walaalayaalow colaad ha ka abuurina. Yah Colaad ha ka dhex abuurna. Galtida waa dadka ugu dagaalka badan waa oo dadku isku diro oo balaayada kabriidka geliyo. Walaalayaalow, haddaaba dhallinyartiina askarta ahayd oo maaragtay dalkooda usoo shaqo tagtay Jubbaland, Etoobiyaannimo lagu diiwaangeliye oo diyaaradaha lagu gurtay. Etoobiyaan baa tii ninkii shalay ina dhahayana muxuu ahaa? Xasan Gurgurtuu ahaa, ma garanaysa? Muwaadin ma uhuu dhahay, waad ogtihiin. Xasan baad soo hor ordaysaane, waxaan ka yaabi dadka masaakiinta ee nabadda ku deganeed inaad qiiq iyo olol dhex dhigtaan, kafriid inaad dhexgelisaan baan ka baqa. Ana waa ina naxayaa meesha waxa ka dhacay iyo waxa ka soo socto aan inta ka arkaa. Ilaahu kala qabooji baan leen, Ilaahayow kala qabooji, Ilaahu kala qabooji. Waryaa soo qabtaa oo qolkan xuna aabihii lagwa ka dhex hadlaa? Yaa soo qabtaa? Cid soo qabsani karto oo afkii Raaskambooni ku hadlaysa ma joogtaa meesha? Bal afkiinaan arag, awowgiin la janeeye. Meeshaan balaa ka soo socotaa. Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. Wallaahi waana la yeelayaa. Laa laa laa, Xasana, Xasan faa'iido ma keenayo. Ninkii Xasan faa'iido ka sugaya Ilaahay baa u maqan. Walaahi guurguurtow, hadduu gabay wax tarayo adaa lagu gabye. Ya dabku saa rabaa dabka. Aawe aawe alla gurgurtay moodayeen inuu garaad u soo wado. Gurgurta iyo garashadiisa ay dhaheen, waryaa hooy, waryaa gaclow. Gurgurta iyo garasho xumadiisa. Ana waxaa ina sheega, ka jooga, ka jooga. Intaad falin ka fiirso, intaad falin ka fiirsan ku dhahayoy, ka fiirse. Fahiimo Quujo waxaan arkaya Isaaq taageerayso, waa iyadana tu kale. Fiimo Quujiyo mid kaloo hebelaayo dhahayaan oo Isaaq taageeraysana waa arkaa. Isaaq waa raggay shalay dagaalka kula jirta, waa raggay shalay Gooji Cadde. Gooji Cadde waa gabadhii gabdhaha ciidanka hor ordeysa, waa gabadhii yah wiilal badan baa halkaas ku dhintay, ku dhaawacmay, la xiray, xabsi loo diray. Yah haddana ma aqaana Isaaqii dhinaciisa u jeesatay. Dadkii colaada intaa leeg iyo dagaalka intaa leeg dhexmarana berri ma nabad bay ahaanayaan? Ma ahaanayaan. Uqdad iyo ciil waa laisku qabaa sooma. Fihima marka aan arkay inay ay Isaaq u hambalyaynayso ama ay rabto inay maaragtay halka xulafo ay kala samayso oo gadaal laga laaluushaayo, waxaan dheetanay meesha ku dhimani xuma. Ma jeerteen iyadoo caynaysa arkay oo way oo wax bay sheegtay. Ma jeerteen baa kow ka ah dagaalkan ayagaa as aas ay leedahay. Marka ma jeerteen way garab istaageen, waana walaalahood, wayna ku qasban yihiin inay garab istaagaan. Yah hadduu Daarood Xasan dhiiqaysta uu faa'iido usoo wado, Khaatumo State buu aqoonsan lahaa. Xasan hadduu wax tarayo, wax tarayo tarayadeeda waa nin wax tarayo uu yaho gobol dhan oo Khaatumo State la dhaho uu diido inuu aqoonsado, muxuu kuu soo wadaa adiga Raaskamboni kasoo dhaqdhaqlaynayso? Wallaah runtaa ina sheegaa. Axmed Madoobe waxaa lagula dagaalaya waxaa waaye Khaatumo State oon la aqoonsanin iyo Puntland oon meesha soo fariisanin. Wallaahi inaan waxaan saxiixa jirin uu dhahay. Raganimo Rabbiyo rag buu yaqaanaa, runta sheega weeye. Axmedow, Axmedow, rag door baa tahe. Axmedow, rag door baa tahaa, Rabbi iyo rag buu yaqaanaa. Sida waxaan oo kale, yaa waxaan oo kale Axmed lama tusiyo. Ani waxaa ina sheegayaa, anigu waxaan aqsanaya wallaahi, waxaan ka xumaayo Jubbaland dagaalka la gelin rabo, aniga taasaan ka xumaay, ma garata? Wax kursi laga qaaday, wax kursi la saaro, howl noo taala ma annaga dagaalkaas ma rabno. Dagaal haddii la gelaya Al-Shabaab halala dagaalo bes. Waxa kale waxaa waaye dalka iyo dadka waa in la ilaaliyo, ma garata? Wiil inuu dhashaa la rabaa, inuu dhinto lama rabo, ma garanaysa? Marka waa ku kaa dhalinyaro ay dhibbaa ina yaallaa. Yaa madantii siyaasiga ma doorateeno Dabka kugu shubayana ma adaa dantaadii dahawow ku nooshahay inuu ku dul noolaa. Daneesiga siyaasiga, daneesiga siyaasiga, dabka kugu shubayo, dabka kugu shubayana. Dhallinyaroy dantaa garo, danaysiga siyaasiga dabka kugu shubayana, adigana dantaa garo. Allah Allah, dhallinyaroy dantaa garo, danaysiga siyaasiga ayaa loo dhimanayaa. Dabka ku waxa loo dhaarte, waxaan u dhaaranay aan dalkiyo diinta inaan difaacno. Dalkiyo diinta waa inaad difaacdo, sax, laakiin waxa hadda aad ku dhimanaysaan waa wax dhimasho meel xun weeyaan. Adinka Al-Shabaab ma tihiine, maxaa la isaga horkeena askaray? Haddaabaad gebigiina wada diiday, ma nila wada xiraa gebigiinaba inta la iska horkeenayo dhan? War annaga isma dilayna, waxaad sheegaysin sheega, maxaa dhehdiin saas yaa? Marka walaalayaalow, hooyadiina aabihiina ka dhimanaysin, jooga. Waa ka xumaay annagu markaan haweennaho Soomaali intaan uga cararnaa baan taaganaa. Wallaahi oo bilaah, Soomaali intaan ka aadnaa, Soomaali intaan ka aadnaa haddaan dumar Soomaaliyeed naho. Sababtoy tahay wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo waalid iyo walaal iyo hooyo iyo caruur ka soo kacay oo wuxuu dalkiisa iyo dadkaygan difaaci markuu leeyahay, yah, inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaacana usoo dhaartay, danihiisa kalena inuu noolaado si nusuu xayaata inuu u noolaado rabo, yaa waxaa laleeyahay waryaah dagaalka gal oo iyuu la dagaalay nin kaloo asagoo kale, naftiisoo kale alaleey dil, iska reeb kan yaal ama soo xir qofkan, xoogaa loo diraa. Marka walaali, dadka dabka ayaa lagu shubay, dadka la iska daayo, dadka heeha la iska daayo. Waa inaga yaabee Soomaaliya yaa. War soo qabsada ilma adeeryaalow koray waxay la fikir Allah keena. Halo, codka daa, codka soo sii daa. Hee, qofki mee qodka ma ka halaawayey? Hey, ma qodkaa ka halaaw? Qod la'aan waa qofkan, qofkan waa qad la'aan. Gacanta soo taaga waryaa, waxay soo qabanaya danisiga siyaasiga, siyaasi dantii miyaa dabka loo shidaa? Siyaasi dantiisa maaha dalka loo gubaa. Danisi siyaasi maa dabka loo shidaa. Waxaa la yidhi hataa Etoobiyaanay soo kireysanayaan, hataa waxaa la yidhi Etoobiyaanay soo kireysanayaan. Waa nimankii federaalka ah, Etoobiyaan bay soo kireysanahayaan. Etoobiyaanka ay soo kireysanayaan waxaa la yidhi Etoobiyaan taangiye iyo hub culus wato ayaa Soomaaliya dhinacaas xuduudka kasoo galeen baa la yidhi. Militarikii ciidankii oo Xamar joogana Raaskambooni baa lagu soo kaxiyey. Ciidankii Raaskamboni jooge, ciidanka Xamar jooge Raaskamboni aa lagu soo xiray. Haddii lagu soo xiray, waxaa la yidhi Etoobiyaankiina waxay kusoo aruureen baa la yidhi. Amisna way baxeen, Amis waa baxeen, Amis waa ku daayay, waa baxeen. Ciidamadii Soomaaliyana sugiddu joogeen wadamadooday u wada baxeen. Etoobiyaan kalena wuxuuba kusoo xaroonhaya lagu leeyahay caasimadii halkaas kaga soo xaroonhaya uu kasoo galaa la yidhi ilaa iyo Beled Xaawo iyo halkaas ya Galmudug iyo dhinacaasay kasoo arurhaya, ilaa Beledweyne kasoo arurhaya la yidhi, iyagoo taangiye wataa. Maxaa Masar alkee raba may maqleen? Ilaa iyaga laftirkooda Masar iyo Xasan way isdaba socdaane. Ma waxay leeyihiin Xasan wuu rafanahayaa, rafashuu ku jiraaye, balaayo wadanka soo gelin rabaa, intaan guryihiina nilagu soo gelin Soomaaliya aanu ku sugnay leeyihiin, Soomaaliya aan ku dhex sugno. Ma garan adig gurigaada dhexdiisaa laga dagaaltami rabaa.
Ciidamada Turkiga ee la sheegaya ee waxay imaanayaan laleeyahay Turkida laleeyahay Raaskambooni imaanaya ma aha Turkiga, Masaari waay, Masaari waay. Masaaridaa imaanaysana Etoobiya la rabaa meeshaa in laga dadaansado, lala dhaqdhaqlayo, lala digaalo. Adiga dushaada adaa soo horkacday.